Kani waa magaalo xuduudeeda degmada Tog Wajaale ee u dhexaysa dalalka Somaliland iyo Itoobiya oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo kusmaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ahna hogaanka nabadgelyada Dayib Maxamed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxaana xuduudda Somaliland iyo Itoobiya wafdigaasi ku qaabilay agaasimaha guriga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee Somaliland iyo sidoo kale iyo maamulka magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waxaana wafdigaasi loo soo gudbiyey xarunta dowladda hoose magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka ay ku yeesheen shir ay albaabadu xidhnaayeen oo lagaga hadlayay amniga labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii looga wada shaqayn lahaa, iyadoo Somaliland iyo Itoobiya ka dhacaysa cilaaqaad qoto dheer oo ganacsi iyo mid amni. Shirkanina waxa uu daranaa sidii loo xoojin lahaa amniga labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Warna waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley, sidoo kale agaasimaha guud iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayay kusimaha madaxweynaha ahna hogaanka nabadgelyada ee kilinka iyo madaxda kala duwan ee halkan uu hogaaminayay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu halkan muddo saacad ah ku qaadanay shir nabadgelyada labada dal ah oo aanu kaga wada hadlaynay nabadgelyada, kaasi oo si wanaagsan la isula lafaguray isulana qaadanay in wada shaqayn wanaagsan la yeesho, shir dambena la isugu soo noqdo marka qolo waliba ay dalkoodii, iyaguna ay dalkoodii ku noqdaan, mar dambe ay iyagu soo diyaariyaan sidii loo wada shir dambe la isugu iman lahaa. Waayo marka hore marka laysu yimaado wax la kala qaato, waxay noqonaysaa in qolo waliba dee dib isula noqoto oo mar dambe laysu yimaado. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee ay shirka noola qaateen. Muhiimaddu waxay tahay waa laba daloo derisa, wada shaqayn wanaagsan. Annagu mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaanu idinla shaqayno, diyaar waxaanu nahay inaanu soo dhaweyn wanaagsan dadkayga walaalaha ah aanu ku soo dhaweyno. Idinkana waxaan idinka rajeynaynaa sidaa iyo si leeg.
Runtii waxaan idinku soo dhoweyneynaa dalkiinnii labaad ee Somaliland. Waxaa ka soo boqosheen dalkiinnii koowaad ee Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii waanu ku faraxsannahay guud ahaan, ka wasaarad ahaan iyo ka dal ahaanba, inaanu maanta halkan idinku soo dhoweyno, xafiiskan idinku qaabilno, runtii ka wada hadalno waxyaabo labada dowladood dan weyn runtii ay ugu jirto oo ay ugu horreysa arrimaha nabadgelyada. Guud ahaan waxaanu aaminsannahay reer Somaliland ahaan, haddii aynu iska kaashanno arrimaha nabadgelyada ee labada dal, inaanu wax weyn runtii ka tari doonno guud ahaan mandaqadda Geeska Afrika oo dhan, oo runtii xaaladdeeda nabadgelyo iyo geeskiiyoba ay baryahan xaaladuhu sii xumaanayeen. Waxaanu istusnay inaanu walaalahayaga Jigjiga runtii haddii aanu iskaashanno, wada shaqayno, gacmaha is wada qabsanno, guud ahaan inaanu nabadgelyada runtii dowladaha jaarka ah iyo labadeeda dowladoodba inaanu wax badan ka tari karno. Isfaham baanu gaadhnay hordhaca runtii oo aanu isleenahay qaabkii wada shaqayneed. Xuduud dheer iyo taariikh dheer baanu runtii wadaagnaa. Runtii annagu Somaliland ahaan xuduudkaas dheer aanu wadaagno, wixii nabadgelyada runtii dhibaya ee dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaankaba dhibaato ku ah, waxaanu aaminsannahay inuu yahay wax Somaliland dhibaya oo dhib ku ah. Iyaguna waxay nala qaataan sidaas si leeg cid kastoo Somaliland ku soo duusha oo dhibaato doonaysa gudaha Itoobiya inay ka samayso inay runtii gacan naga siin doonaan oo ay nagala shaqayn doonaan.
Run ahaantii dalalkan waa dalal xuduud dheer wadaaga weeye. Waxaa ka dhaxaysa dan amni, waxaa ka dhaxaysa dan dhaqaale iyo ganacsi, waxaa ka dhexeeya dhiig iyo maaragtaye wada dhalasho. Sidaas darteed waxaa muhiim ah hay'adaha amnigu in cid walba oo wada shaqayn ay ka dhaxayso kuwa ugu sii wada shaqayn badan inay noqdaan. Isla xaqiijinnay waxyaabaha inoo wada danta ah ee dhanka amniga la xidhiidha inaanu si toosa uga wada shaqayno haddii la yidhaah iyo xasiloonideena aan ilaashanno. Annagu ka dowlad deegaan Soomaali ahaan waxaan ka tirsannahay, sidaad ogtihiin, dowladdan dalka Itoobiya qaranka ah oo run ahaantii ku dhisan nidaam federalism ah.
Magaaladan hadda maanta aan joognay Wajaale waa magaalo ganacsi weeye, waa magaalo xuduudeed weeye. Hooyada Jigjiga ku nool iyo midda maad aragtaayey ku nool deegaanka kaleba waa halka ganacsigooda ugu badan uu ku xidhan yahay wey. Marka sidaas darteed waxaa jira annagu wax gaara oo naga sii dhexeeya baa jira maaragtay Somaliland oo gaaroon sii wadaagna baa jira. Marka sidaas darteed inaanu sii xoojinno, sii adkayno kulamada annadu ay joogto noqdaan, xiriirka annagu uu joogto noqdo baan insha Allahu tacaala haddaa la yidhaahdo uun ballan qaadaynaa. Kulankanna uusan noqonin midkii inoogu dambeeyey ee uu noqdo mid sii socda oo kolba dhinac lagu qabto. Kulamadaa dambe inay kasoo qayb galaan hay-adaha amniga federaalka Itoobiya laftoodu ay qayb ka ahaadaan inaan ka dhigno, si caqabadaha isku socodka iyo maaragtay loo furo lafteedu loo furo, maadaama waxyaabaha qaarkood laga yaabo inay ku xidhan yihiin customska iyo xafiiska immigrationka ee federaalka ay ku xidhan yihiin, in kulamadan oo kale laftooda qayb ka ahaadaan inaan ka dhigno.
Waayaala xaajiya telefishinka qaranka, Wajaale.